Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa rabaa in idinkaga faa'iideeyo adeega bishii dhan inta kugu filnaan karto yaa ka faa'iideysta. Kani waa hilibkii, sidaan u keydsado hilibka iyo meeshan kasoo iibsado, sidoo kale raashinka iyo waxyaabo badan waaye. Ka faa'iideysi wacan. Video hadduu idin qanciyana like-ta la dhaafina, dhiirgelin ay noo tahay, noo share gareeya. Waa qudaartii, waa hilibkii, waa sidoo kale adeegii raashinka bishii dhan intii kugu filnaan karto. Ilaa dhamaadka. Waa video qurux badan, waa routine, waa vlog, wax dhan isku jujiro waaye. Ka faa'iideysta, hala like gareeyo, hala share gareeyo. Gurigii baan kasoo baxay ya suuq qudaartana waa sii maraynaa. Marka asxaabteeda, isla socod wanaagsan ilaa dhamaadka video. Waxaan ku leeyahay like-ta nagu sharfa, waa mahadsantihiin.
Waa soo baxay, waxaan aadaynaa suuqii. Suuqa hilibka nagama fogo anaga, waxawaaye marna Islii ka doonanaa, marna waxawaaye areadeena. Haddii aad degan tahay Parklands waa garanaysaan. Waxaan kasoo adeeganaa City Park, meel ay ku qoran tahay supermarketka la dhaho On the Way, meel oo Hindi ay leedahay waaye. Hilib oo xalaal ah ayaan kasoo iibsanaa. Haddii kawaano kalena way jiraan, laakiin kuwaa hilibkooda hilib nadiif eh waaye oo maasha Allah dadka ka shaqeeya xataa oo gloves xiran yihiin, kaaliska arag eh. Marka asxaabta, hadda waxaa waaye waan usii socdaa, insha Allah waan idin tusi doonaa meelay ku taalo. Isla socod wanaagsan.
On the Way dhac waa soo galaysaa supermarketka gudihiisa. On the Way yaa la dhahaa supermarketkaba. Waa kaasa ujeedaan, saanay u diyaarsan tahay, intii kugu filana qaadanay, 10 kiilo xataa waa lagu xirxirayaan ku dhahay. Maasha Allah, aduu fridge kale gashanaysaa, dhac waa iibsanaysaa, jag gurigaaga iska dhigana. Hilibka waa kana, kani waa lo, anuu lo-da ma jecli. Hilib shiidan waa ka heleysaa, hilib geelaa ka heleysaan, hilib ariyaa ka heleysaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan yaa intaasoo shaqaalaha ka shaqeyso. Dee waa ka anuu nadaafadiis isu u diyaarsanyin waxaan ka helay ma ogi, Isliyaan ka adeegan jiray. Markaa meeshaan bartay waxaa iska daayay meeshaan ka adeegan jiray. Dee maasha Allah.
Park ayuu ku yaalaa. Waan kasoo laabtay, gurigiyaa imaaday. Asxaabta, waa ujeedaan hilibka waxaa waaye waxaa rabta kasoo qaadan, haday noqoto digaaga, haday noqoto hilibka lo'da, haday rabto hilibka geela, inta kugu filan. Kabacdi fridgeka gashanaysaa, mid ka shiishiidan kiila kiila uga soo qaadanaysaa, waa xirxiranaysaa. Mashiinta oo lagu cabirto miisaanka yaraa soo gadanaysaa, raqiis waaye. Kabacdi waa ku xirxiranaysaa, dhac fridgeka ku aruursanaysaa. Hilibka digaaga waa kaasaa, hilibka geelana waa ka, kan oo shiidan asagana waa kaasaa. Maasha Allah, mashiinta yarta aan isticmaalaa asxaabta markaan cabirayo. Kadib waa kaasa, kan waaye, $10 ka yaraa la gadaa mashiintan. Kadib waxaa waaye qiyaastaada inta kugu filan, tumin tumin, ruwac ruwaca u xiran kartaa. Dhac frinjeerka gelinaysaa, 3 isbuuc, 2 isbuuc ha kugu jiro. Maalin kasta hilib ma dooni kartid. Marka waa kaasa asxaabteeda, hilibkaaga dhag waxyaraa kasoo qaadanaysaa marbo. Hilibka shiidan aadaa u jecelnahay, waxaa waaye waxaan ku isticmaalaa suugooyinka, marka saas darteedaan usoo badsadaa. Adiga intaas 3 isbuuc ay haynaysaa, fridgeka gelinay.
Kuwa kalena waxaa waay fridgeka qeybta koraa iska dhex sasaaray. Hadaa rabina caaga yarkaa soo qabsanaysaa, dhag waa ku guraysaa. Caaga yarka supermarketka lagu gadaa, asagoo yaryaraa jiriya, isagoo mid waaweyn oo dharka lagu rito, yacni dharka caruurta. Marka waa kaasaa, hilibka dhagaa ku siinaysaa, waa ku guraysaa, fridgeka gelinaysaa. Fridgekaada hadduu weyn yahay, maasha Allah, wuu ku anfacayaa caaga yarka. Kadib waxaa waaye raashinkii waa soo adeegay. Raashinka bishii dhan waxaa igu filan aniga adi $200 camal raashinkeyga. Waxaa waaye meesha dhan Pampers waaye, caruur, guri caruur joogto Pampers le biilka dhankaa qaadanayo. Marka asxaabteeda, raashinka dhan intaas iyo qudaar yar. Kabacdi waxaa waaye waan iska xareystay raashinkii, macmacaankii wix yaryaraana fridgeka waa kaasaa. Laba fridge ii taalo, marka saas darteeda midkaa macmacaankii waxyaabaha yaryaraan ku guraa. Haddii kan waa ujeedaan.
Caanihii, yogurtka iyo soodhada iyo sharuubooyinka caruurta iyo waxaa dhanaa ku gurguray. Midka kalena hilibka iyo qudaarta iyo waxyaabahaasaan iska gashtaa. Marka asxaabteeda, haddii waa video qurux badan oo shidan, haddii uu ka qanciyey, like-ta ii saar, dhiirgelinaya ii tahay, noo share gareeya. Aadaa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa idinkaga faa'iideeya casariyo aan inaba caadi ahayn, ka faa'iidaysta.
Roob, maasha Allah, jawiga lagama sheekeyn karo, roob badan baa noo da-ay. De waxaan ku dhahay, waxaas dhahay uga faa'iiday asxaabtada casariyaha maanta, kaasoo ah donuts. Saa ujeedaanba, donuts qurux badan yaa oo la sharaxay iyo mid aan la sharaxin oo qumbo korka looga daadiyey. De waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo jawiga iyo cuntadaba casariyaha way isku soo baxayaan. Marka kasoo faa'iidaysta. Qowqow baa jiro, meel kastana roob baa ka da-ayo. Nairobi keliya ma ahan, meel kastoon ku dhahay roob baa ka da-ayo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay uga faa'iideeya nafsadiina, caruurtiina, yaa wax yaroo qurux badan oo indhaha soo qabanaya, maasha Allah. Waa kaasa, qeybtan waa qeybtii caruurta, qeybtii dadka waaweynna waa tanaa. Qofkii aan jecleen sokortaa badan. Baaquli inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubay leewito qaado buuxda camal. Caanaha waa qandac one milk oo koobkaas buuxa ah iyo biyo aan hadda kula soo shubay, waa koobka buuxo iyo barkiisa. Sokor waaye taasaa ujeedaan, waxyar waaye, 4 qaado camal. Sidoo kale kan waxaa waaye cusbo, waxyar waa iyadani. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa kani waxaa vanilla ama carfiso. Okay, heel shiidana ku darsan kartaa haddii aa heli karin. Intaasaa kusoo darsaday. Waxaa waaye saliid baa haddana kusoo darsanaya. Saliidda waxaa waaye adiga qiyaastaa jecesha ayaa ku dari kartaa, maadaama saliid lagu dubayo waa ku yareynaysaa saliidda. Kadib waxaa weeye intaan baa isku qasaysaa, si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Markay isdhexgalaan ukun baa kusoo jibinaysaa, laba xabo ukunaan kusoo darsaday. Waa kaasa. Kadib waxaa meesha i yaalo waa bur. Burka qiyaastiisa maanta waa kiili bar. Marka waxaan ku dhahay donut sida ugu fudud ugu quruxda badan loo sameysto waa insha Allah kasoo tuurta idin leeyahay. Kiilo waa qeybtan, qeybta kalena waa half. Adiga qiyaasta waa 2 koob camal. Marka waa kaasa asxaabteeda, insha Allah waynu xashinaa, isla socod wanaagsan. Saa ujeedaanba asxaabteeda, waan soo xashay si fiican, maasha Allah. Shukumaan baa kor ka saaraya. Kadib waxaa inta soo dhigtay shukulaato. Shukulaatadana maanta isticmaali doonaa. Dee waa dairy fresh, maasha Allah, aada iyo aad waana sokorteeda waa qiyaasan tahay, sokor aada u badan ma lahan chocolatekan. Midda oo dark ay jirto aada u madow iyo midaan ana midaana ka helay. Marka waa kaasa asxaabteeda, waan jarjaraynaa iyada dhan. Halfkaasna meelaan dhiganaya, halfkan jarjarana waa kaasaa. Kadib waxaa hadhowdii aan dhalaalin doonaa, laakiin gees baa iska dhigaynaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo shaax, wax yaroo shaaxa rabaa inaan kasoo tuuro. Dee waxaan ku dhahay roobka adduunka, afakaadhadeenana waa tasa, afakaadhadaasa noo baxayso. Qofkii rabo commentiga kusoo qoro oo Nairobi joogo soo dhiibaya, maasha Allah. Dee waa kaasaa. Haddana waxaan usoo laabtay jikadii, burkii wuu soo khamiiray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan sugayay hal saac kaamil ah. Dee waxaa waaye jawiga roob roob, waxaa waxay ma khamiirayaan. Haddana waa kaasaa, burkii geesaan soo dhigtay. Haddana waxaan usoo laabtay dabkii, shaax yaraan rabaa inaan kasoo tuuro. Caanahaas caadigaan iska isticmaalayaa baketka. Caanaha waa laba xabo, laakiin hal iyo baraan ka isticmaali doonaa. Kadib biyo ayaan kusoo darsan doonaa oo qiyaastooda ah 2 koob camal ee biyo caadi ah ayaa kusoo darsanaysaa, because caano keligooda ayaa shaah ka dhigi karo. Waa kaasa sanjabiishina, waa taasa sanjabiil qoyan weye, iyadana waan kusoo darsaday. Bacdeen waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo sokor ah, kuma badin doono sokorta, wax yar waaye. Dee waa kaasaa, maasha Allah. Heel iyo qorfi waxaa jeceshana waa ku darsan kartaa, laakiin waxay iga qabatay un shaax sanjabiil inaan kasoo tuuro. Dee waa kaasaa, maasha Allah. Caleen baan kusoo daray. Kadib way soo bureen alaabtii, waa isku celcelinaysaa, diyaar waaye shaaxaagane. Tarmuushkaa ku shubaysaa. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, madaxa kuu dejinayaa. Sidoo kale inta waxaan ku dhahay burkii aan ku hayaa. Haddana waxaan rabaa inaan hagaajiyo donutska. Donutska aad buu u badan yahay. Marka insha Allah asxaabteeda, qeybaha qaarkooda ha ii qabanina, maxaa yeele waa boobsiinayaa. Dee intaa fahantaan waa fahmaysaan, intaa fahminne.
Indhihiina macalin idiin ah, insha Allah ka faa'iideysta. Burka hadda saa ujeedaanba afar kuus baan ka dhigayaa. Saa ujeediinba afar kuus markaan ka dhigo, waxaa waaye hal hal baan u fidin doonaa. Donutska waa taqaanaan inta garanayso, waxaa waa la jarjari doonaa. Kuuska markaa fidinaysidna xoog ha u fidinin, haduu qafiif uu kaa noqonaya donutska. Donutska mar walba waxaa ku fiican inuu uu ahaado mid furfuur ah oo waxyaro hilib leh oo maasha Allah laga dhigo. Hadda waa kaasaa, waa soo fidiyey saa ujeedaanbo. Caaga meel yaalo oon ku jarjari doono, caagana ujeedaan, saasaa ugu riixaysaa. Haddaa haysanina galaaska, galaasaa raadsanaysaa afkiisa oo sakiin ah, kadib waxaa ku jarjaranaysaa. Muhiima inaa heshid midkaana ku jarjaraayo. Hadda waa kaasaa, maasha Allah. Kadib waxaan soo qaatay fur yariis ah, furka biyaha, caaga yaryar biyaha lagu cabo furkooda. Kadib waxaan ku jarjaranayaa, waa un dhex saareysaa, dhag asaa kasii dhex baxaayo. Waa kaasaa, easy. Waa soo dhameyneynaa asxaabteeda qaaliga ah, isla socod wanaagsan. Saxanka geeska aan sasaarayana waa kii foornada, saxan ballaaran waaye. Waa kaasa, isaga dhanna waxaa waaye saas baa ku wadi doonaa. Fidis waa jarjare, dhac furkaas yarkaa dhexda uga qabanay. Kaaliska aragaan ku dhahay, simple and easy waaye. Marka insha Allah isla socod wanaagsan qaaliga ah. Hadda saa ujeedaama, maasha Allah tabaaraka Allah, saan ayuu noqday. Hadda waxaan ku dhahay waxaan soo qaatay birtii, waxaan kusoo ridayaa donutskii. Waxaa waaye maasha Allah isaga dhan sidaan baa usoo jarjaray. Dee donutska waxaa waaye markaa saliidda saartid xooga u karkarinin. Haddii aniga way iga kululaatayba saan, haddii aa xoog u karkarisid madooway ka dhigaysaa, dhaqsay guduudinay, kadib hadhowda wuxuu noqonaa wax si ah. Hadda keyga aad buu u madoobaaday. Yacni donutska lama rabo inuu saan xoog ugu guduuto, waxaa la rabaa inay cadcadaan xigeen ahaado. Laakiin qofkii jecel inuu xoog u guduudiyo burka waa choiceka adaa leh. Marka waa kaasaa, qeybta hoose saasaan ka helay. Marka waan ka dedejinaya asxaabteeda. Saliiddii waxaa waaye aad bay u karkaraysaa, dabkiina waa u gaabiyey. Markan waxaa waaye tartiib tartiib insha Allah. Asxaabey, dubista aad bay u fududahay. Donuts waxaa waaye jawiga roobaadku ku macyaa, asaga iyo mandaazi iyo jiyaha iyo sambuuska, waxaa dhan isku mid waxaa waaye. Marka asxaabey, qeybtaas marka keera guduudisay, qeybta kale u gedinaya insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Birteeda aad bay u ballaaranta, saas darteeda ugu soo guray, yaa space ma leh. Asaga dhan saa baa ku wadaya insha Allah. Ila socda walaalahayga, waxyaro kooban waa videogan, maasha Allah, idinkugu talgalay. Kasoo tuurta casariyo qurux badan, dhadhan leh, maasha Allah, caraf badan, wow. Markasoo tijaabiya idin leeyahay. Hadda waa kana asxaabta, qeybtan waxaa waaye qeybtii labaad, qeybtii saddexaad iyo afaraad waa soo dhameynaya insha Allah, waynu isku soo laabaneynaa asxaabe. Hadda saa ujeedaan digsiyaan biyo la saaray, kadib shukulaatadii ayaan dhexda kasoo saaray. Waxaa rabaa inay dhalaasho. Kadib waxaa waatana shukulaatada markay dhalaasho saanay noqonaysaa. Haddaa rabtid inay jileec saaid sii noqotana, caana ku dari, sorry, caana qabowba iskaga daraysaa, sii badanaysaa. Marka waa kaasaa asxaabteeda. Hadda waa kaasaa shukulaatada markaa marisa, hal qeybna waa marin kartaa, labada qeybna waa marin kartaa, saa jeceshahay. Yaa aniga labada qeyb waa mariyay because way jecel yihiin caruurteeda. Marka saas darteeda ayaan labada qeyb u marinayaa. Donutskan waxaan ku dhahay xabadii supermarketka ama meesha lagu gadaba ee bakeryga waxaa la gadaa xabadii adiga doolar ahaan $1. Markii lacag Kenya tahana waxaa waaye 150 ama 200. Waa kaasaa. Marka asxaabteeda, qaali waaye, guriga ku sameysta wax badan, kadib meel u dhiga caruurtiina. Iskoolkiyaa la furayaa, waxyaaba badan baa soo socda. Marka insha Allah asxaabteeda, howlahaas idinkaga kala fududaadaan, u sameeya wax badan, meel iska dhiga, easy as that. Hadda waa kaasaa, shukulaatada yaaba iga dhamaatay oo bismillah iya waa ka dheeriye walaa, bismillah. De waa kaasaa, meel kastana waa ku halhaleeyay insha Allah asxaabteeda. Meesha markaa saartid 10 daqiiqa camal mise 5 daqiiqa siinaysaa, way ku qalaleysaa. Kadib waxaa korka waxaa kaga soo daadin doonaa sprinkles. Hadda saa ujeedaanba asxaabteeda, sprinkleski aan kor uga soo daadiyey. Kadib waxaa waaye saan ayuu noqday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo quruxdiisa, Dhadhankiisa top waaye. Marka asxaabteeda, qeybtan anaga malihin, caruurtaas unbaa cuneyso, meelaa loo dhigaya, waxa dhan laguma fasaxayo, kaliya wax yaray ka qaadanayaan, meelaa la iska dhigaya. Qeybta dadka waaweyna waa kana, maasha Allah. Iyaga waxaan ku dhahay wax sokor badan ma cunayaan. Donutka wax yaroo qumbaa korka ugu soo daadiyay. Shaaxaasaa ujeedaan, waa dhaka jibiyey, shaaxyaa ujeedeen waaye aan karinayay. Maasha Allah, sanjabiilkiisa wixiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, caaraf lagama sheekeyn karo. Donutskana sokortiisa aad bay u yartahay, waan ugu talgalay. Haddee waxaan ku dhahay soo tijaabiya casariyo qurux badan, dhadhankiisa 100 waaye. Soo tijaabiya oo videogana like gareeya, share gareeya, iskugu keensoo dara like shareka. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, asxaabteeda. Ee video hadduu idin qanciyo, waxaan idin leeyahay like gareeya, share gareeya. Intaa video isku kulmayno, sidaasi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.